Markana haddaan idinla wadaagno howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka inaga soo gaarayay Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka Guulane ay ka wadaan howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo firxadka maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa deegaanka Guulane iyo tuulooyin ku dhow dhow waqtiganba waxay howlgallo ballaaran ay ka wadaan halkaasi. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa intii howlgallada ay wadeen waxay u daateen fariisimo ay ku dhumaaleysan jireen argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale howlgallada ay ka wadaan Guulane waxay kaloo gacanta ay kusoo dhigeen hub iyo saanado military oo ay ka carareen nabadiidka. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalkii maanta waxa ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe waxaa si xawliya uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 24-kii saac ee soo dhaafay. Howlgallada ay ciidamadu ay sameeyeen waxa ay ka gaareen guulo aad u waaweyn. Sidoo kale Daarunimca iyo Alkowsar wararkii naga soo gaarayna waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay imikadanba howlgallo ay ka wadaan deegaanadaasi, waxayna sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen tuulooyin muddo dheer ay ka arrimin jireen maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kuwa deegaanka waxay wadaan howlgalladii ugu weynaa oo deegaanadaasi looga ciribtirayo kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhanka kale, duqeyn culus ayaa xalay waxa ay ka dhacday degmada Jilib oo ah rugta ugu weyn kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka degan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Jilib wararka inaga soo gaaraya waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Soomaaliya ay beegsadeen ilaa shan xarumood oo ah xarumihii ugu waaweynaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Xarumaha la beegsaday waxaa ku jirta xarunta ugu weyn ee maktabka oo ah xarunta ay ka iclaamiyaan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab dagaalada ay ka wadaan gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale wararka inaga soo gaaraya degmada Jilib waxay sheegayaan ilaa 10 horjooge oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab in xalay lagu dilay duqeyntii halkaasi ka dhacday Jilib. Sidoo kale waxaa la duqeeyey goobo kale oo ay argagixisadu ku dhumaaleysan jireen oo ay ka mid ahayd goob si weyn uga tababaran jireen ciidamada kooxaha argagixisada ah, iyadoona halkaasi guud ahaan agabka yaalay la burburiyey. Waxaa si xawliya u soconaya howlgallada iyo duqeymaha ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dhowr 24-kii saac ee lasoo dhaafay ciidamadu ay cagta mariyeen fariisimo muddo dheer ay ku dhumaaleysan jireen nabaddiidka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka wadaan degmada Waajid iyo tuulooyin ku dhow dhow, waxaana ciidamadu ay saacadihii ugu dambeeyey howlgalladaasi ay ku dileen 18 dhagar qabo oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo ku dhuumaaleysanayay tuulooyin hoostaga degmada Waajib ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ay ka wadaan. Howlgalladii shalay ka dhacay degmada Waajib waxaa gacanta lagu soo dhigay muuqaal duubo ka tirsan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana dhacday in muuqaal duubahaasi uu bixiyey xog aad u tiro badan. Balse wararkaynu helin ayaa waxay sheegayaan in ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay toogteen muuqaal duubihii ka tirsanaa kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka waxaa si xawliya uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmada Cadalle waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu halkaasi madaxweynaha u joogaa inuu hogaamiyo gulufka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab. Sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Galgaduudna waxaa si xowliya uga soconaya dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona halkaasi ay ka wadaan ciidamada howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi looga xoreynayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen guud ahaan gobolada dalka, waxaana jab xoogan la gaarsiiyey kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii kusoo kordha howlgalladan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa si toos ugala socon doontaan Bidhaan TV.